Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la iibiyo dhuxusha, iyadoo taas ay saameyn ku yeelatay haweenka ka ganacsada dhuxusha, kuwaas oo tilmaamay inay soo food saartay suuq xumo. Isbeddelkan ku yimid qiimaha dhuxusha ayay ganacsatada u sababeeyeen waddooyinkii lasoo marsiin lahaa ay xirmeen, taas oo ay adag tahay inay soo gaarto caasimadda. Faadumo Cali waxay ka mid tahay haweenka ka ganacsada dhuxusha, waxay noogu warbixisay waxa keenay sare u kac ku yimid dhuxusha.
Isbeddelka dhuxusha ka jira waxaa keenay biyo wadada jaray, dhuxusha xooggeedu ku imaan jirtay ayaa jaray wadada. Marka sidaas aawadeed ayay dhuxusha ku qaalowday oo qiimaheedu sare ugu kaceen. Biyaa xiray, doomaa laysaga gudbayaa, maxaan ku iraa, doomana ma la soo marsiin karo. Hal meelna ma ahan, waa dhowr meelood oo wax isku jijira. Marka hal meel hadday tahay xataa waxa dhici lahayd in doonta laga soo gudbiyo, laakiin hadda doonta ma laga soo gudbin karo oo waa dhowr meelood, dhowr doomoodaa lagu gudbaya.
Qiimo kororkan ku yimid dhuxusha ayaa laga dareemay suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana kiishka dhuxusha la iibinayaa qiimaha ka badan kii hore ee lagu iibin jiray, sida ay mar kale tilmaamayso Faadumo.
Waxay u kala duwan yihiin hadda loorka ugu raqiisan oo la dhihi karo dadka inta danyartaa ayaa maaragtay ama qoysaskii yar ay wax u qaban kartaa $13 ugu hooseysa, 22na ugu sarreysa, 22, 23, 19, 13 oo loorkaas markii hore la gedi jiray 13-ka $7.50. Kan gadaasheeda waxaa la gedi jiray 14, maantana wuxuu marayaa 20. Haa, kan kaleeto kaas weeye cagaarka, isaga waxaa la gedi jiray $7.50, maantana wuxuu marayaa $13. Kaas isaga waxa waaye hadda $17, awalna waxaa la gedi jiray 12. Qaali ka dambeeya ma jiro, wixii ka dambeeya waa sicir barar. Dadka 80% aysan gadan karin ay tegaysaa. Hadda dadka 80% way gadan karaan, laakiin inaysan gadan karina dhacaysa hadday intaan kasii oo kasii kaco sicirku.
Salaado Cumar waxay ka mid tahay dumarka sida tafaariiqda u xirxira dhuxusha. Waxay sheegtay inay khasaaro la kulanto marka uu qaaliyoobo dhuxusha.
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya. Awal nus doolaraan xiri jirnay oo weliba bac buuxda, laba bacoodoo tan ka mid a nus doolar ka badanaan gadi jirnay. Haddana waxaan u xirnaa kis yar oo nusana waa xirnaa, 75 sentina waa xirnaa. Qolo walba xooggeeda uu qofku intuu qaadan karo intuu isku fiiriyo. Hadda marka dadkii waa wada reer tabareed, lama dhihi karo 20,000 ha loo xiro. Walaa gadashadu sidii hore ma noqonayso. Qofkii maanta $1 cuni jiray ama nus doolarba inta bac ku buuxda ilaa cawada ilaa beri iska isticmaali jiray, inuusa awoodin soo macquul maaha. Marka inuu maalin dhaaf u gataaba macquula oo uusan maalin walba gada karin, ilaa annagii aan bixiri karinba soo maaha. Loor saddex, loorkan yariiska 13 markuu adig kugu fadhiyo ma ka dhigi kartaa? Hadda nusaan xira haddaad tiraahdo, waxaa laga rabaa inuu noqdo 26 bac asagaa laga rabaa, iyo weliba bacdii oo kusoo xirtay oo 25 sentiya. Marka waa inaad 30 ama aad ku dhaweydo saad ama $1 uga hesho ama $2 uga hesho, 28 ku noqoto ama 29. Haddii marayba gaari weyne oo ay noqonaysaa 26dii noqon weyhe, oo waxay noqonay 20 ama 19. Marba si marba lacagtiisa khasaarinaa, ilaa waad wixii waad gacantaad la gashay, cidina kuu badi mayso. Hadday khasaarta adaa iskale, hadday faa'iidana adaa iskale.
Dhuxusha ayaa asalkeed laga sameeyaa qaybo ka mid ah dhirta, taas oo horseedi karta in la xaalufiyo deegaanka.